Tukaraq ciidankii joogay waa guuray, Gooja Cadduu tegey, Laascanooduu dul fadhiyaa.
Wuxuu ahaa taliyihii militariga Somaliland ee aagga bari. Wuxuu lafdhabar u ahaa dagaalkii Somaliland ay 7dii bilood ee lasoo dhaafay kula jirtay dagaalamayaasha deegaanada SSC Khaatumo. Wuxuu ahaa nin mikrofoonka hadalka aad ugu dhow, marar badanna ka hadlay diriirtii socotay. Korneylka maanta la qabtay, Faysal Cabdi Bootaan, wuxuu caan ku ahaa furimaha dagaalka.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ciidanka qarankuna howlgalladiisii dagaal way sii labanlaabayaan, way sii labanlaabayaan. Waxay qaadi doonaan tallaabo laba ilaawaana ayay ka qaadi doonaan huwanta.
Wuxuu ahaa nin digniin bixiya, marna goodiya.
Waanaanu la dagaalamaynaa, dagaalkaasuna waa soconayaa. Ciidamada qarankuna kama daali doonaan. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay, geesiyaal baad tihiin, ha ka daalina hawshiinna wata, hareerahaanu idin taagannahay, annagaa idin hor soconnaa. Waa ballan inaan inta nin inaga lool yahay aynu dagaalanno.
Faysal Cabdi Bootaan hoggaaminta dagaalkii Laascaanood ayuu bartanka kaga jiray. Faysal maanta ayuu u gacan galay ciidanka maamulka SSC Khaatumo.
Aniga haddeer haddaa madaxweyne ku-xigeenka ii geysaan iyo haddaa madaxweyneha ii geysaan iyo haddaa Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil ii geysaan iyo haddaa qawi ii dhegaysaan, waa odayaashaydii.
Qaabkii loo soo qabtay weli waa la isku khilaafsan yahay, balse waxaa la hubaa in jabkii maanta Somaliland ku dhacay ay qayb ka ahayd qabashada Korneyl Faysal Cabdi Bootaan. Isagoo dhaawac ah, rafaad iyo diif kalena ay ka muuqato ayaa la soo bandhigay.
Faysalow, haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan, caadi iska dhig Faysalow, cidina waxba kuma yeeli.
Qabashada Faysal waxaa kaloo ay muujinaysaa, muuqaalna ka bixinaysaa wixii maanta ku dhacay ciidankii Somaliland ee taliskii Gooja Cadde laga barakiciyey. Hadba sida loola dhaqmo kornaylkan iyo sida loo xanaaneeyo waxay tusaale ka bixin doontaa dhaqanka iyo milgaha raggii qabtay. Dhinaca Somalilandna, qabashada Faysal Cabdi Bootaan waxay ku noqonaysaa dhabarjab muddo dheer la hadal hayn doono.
Adigu maxaad u maranaysaa? Waxaa sidaada maxaad dareemaysaa adigu sidaa? Aan kuu horraysiiyo, dadkaad la joogtaa waa dadkaagii. Dhib kasta.